Waxaa ka shaqaysaan in aad dalkaas maslaxaddiisa iyo rabitaanka shacabka aad yeeshaan.
Maanta uma baahnin mid ridiya iyo mid wax soo saara.
In dagaal iyo dhibaato ka dhacan ma doonayno. Walaalaha inay heshiiyaan oo maxaan ku dhahay afgarada ku dhammeeyaan.
Guddiga wadaxaajoodka madaxweynuhu magacaabay waxaas waxba kama jiraan, waa wax madaxweyne soo dhoobdhoobay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxtooyada Puntland ay soo saardhay warqadda guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka Puntland, iyagoo ka koobnaa 7 xubnood. Dhanka kale, dalladda mucaaradka Puntland ayaa ka soo horjeensaday, iyagoo ku tilmaamay inay tahay warqadda ka soo baxday madaxtooyadu boorisku qarin iyo doorasho aan daacad laga ahayn, ayna qabanayaan in doorasho loo dhan yahay wakhtigeedana ku dhacda. Waxaana mikrofoonka warbaahinta caalamiga ah Dalsan la dhex qaadna dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Waa kuwaan iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibta dadweynuhu.
Waxaanu leenahay waddankan iyo dadkan iyo dalkan iyo dadkan Ilaahay sidii khayr laha ku waafajiyo. Annagu waxaanu haddaannu shacabka nahay ra'yiga nala tahay in wax laysku waafaqsan yahay ay soo baxaanin. Maanta uma baahnin mid ridiya iyo mid wax soo saara. Dhegtaa noo taagan. Waxaannu doonaynaa in ummaddu meel loo jahayo.
Waxaannu taageersannahay madaxweynaha. Waxaannu ku taageersannahay madaxweynaha qof iyo cod. Wixii ka sokeeyaa waa macno la'aan, waa gardarro, waa waxaan soconayn, waa waxaan dalka iyo dadka toona dan u hayn.
Guddiga wadaxaajoodka madaxweynuhu magacaabay waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo soo dhoweyn karta ciddii arrintaa diidanayd. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas waad ku mahadsan tahay, wixii hore u qabatana waa ku mahadsan tahay. Cidda guddiga ku qanci weyda ama madaxweynaha systemka uu wax u wado ee shacabka Puntland wada jecel yahay ah one man one vote, cidda diidan waxaan leeyahay dalkani wuu tegey, arrintaas waxba idiin qabsoomi mayo, dana gaaraa leedihiin, ha ka hor imaanina, raaca, fahma, ma garatay? Rabitaanka shacabka Puntland waxa weeye in doorasho qof coda la galo. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay. Wax la qaban waayey, hore loo qaban waayey yuu qabtay, wax la hagaajin waayey buu hagaajiyey. Nimanka Garawa jooga oo dalka kan ka macaashay oo dalka kan ku liibaana, waxaan leeyahay haddaa burburisaan wax dambe oo aad ka macaashaan iyo meel kale aad wax ka heshaan heli maysaan. Waxaa ka shaqaysaan in aad dalkaas maslaxaddiisa iyo rabitaanka shacabka aad yeeshaan.
Haddaan nahay shacabka reer Boosaasood, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa guddiga uu madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaan leenahay mucaaradku hadday tala hayaan miiska wadahadalkaa soo fadhiistaan, haddayna tala hayna yayna shacabka wareerin. Macneh yaa meesha waxa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in hal dhinac loo jeestaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay mucaaradka, war maadareyaalow, siyaasadda micnihii waxa weeye yayna nila fogaan, yayna siyaasaddu meel khaldan nila geline, miiska wadahadalka kaalaya, ismada maqla, waxa weeye dadka u hoggaansama yaa.
Warqadda ka soo baxday madaxtooyada Puntland waxaan leenahay haddaan nahay shacabka reer Boosaasood waa sharci darro. Waddankuna wuxuu u baahan yahay badbaado. 66-ka in loo noqdo, dalladda mucaaradka la dhegeysto, madaxweynuhu albaabada furo, dalladda mucaaradka la kulmo, wada hadal iyo negotiation laga galo sidii loo badbaadin lahaa Puntland iyo masiirka shacabka. Shacabku waa tax payers, waxba looga soo celiyo 25 sano 66-kayagii aanu ku jirno doorasho one man one vote wax faa'iide aan noguma jirto haddaan nahay shacabka Puntland.
Madaxweynuhu warqaddii uu soo saaray uu ku magacaabay in mucaaradku uu yeero wada fadhi iyo xaajood, annagoo ku raacsannahay madaxweynaha inuu mar walbana madaxweynuhu diyaar u yahay iyo xukuumaddu inay wax walbo la isku hayo, khilaaf walbo la isku hayo ay miiska soo saaraanin, ay dadkana u bandhigaan oo laga wada xaajoodo. Hal kale de mucaaradkana waxaan leeyahay warqadda ay soo saareen oo ku beeninayaanin mucaaradku waxay rabaanin meelay qallaasay iyo buuqa dhaliyaanin. Anagu waxaan leenahay mucaaradka uma baahna, dalkan doorasho aaday, doorasho qof iyo coda oo shacabkaasna ku cilbaxaaniin. Shacabkan la caburi maayo, shacabku qofkii rabaan baa soo baxaya.
Arrintaas runtii waxaa odhanaynaa madaxweynaha wakhtiyadii lama joogo. Dalku wuxuu leeyahay madaxweyne wuxuu leeyahay madaxweynadii mandate, mandate-kii waa ka dhacay madaxweynaha, wakhtigiisii waa dhammaaday. 8-da January waa dhowdahay. Madaxweyne, siyaasadda gacan ku rimiska ah ee dalka aa ku wadid jooji. Dalkan wuxuu leeyahay isma dhaqan, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay aqoon-yahan. Waxaa la isku waafaqay oo culimmadii kugula talisay oo siyaasiyiinta kugula taliyeen inaa u soo laabato sharci dastuurka. Dastuurka ciidanka kama weyna, dadku waxay qorteen oo ku heshiiyeen baa asala. 8-da January Ma dhaafi karto mandate-ka muddaxileedka madaxweynuhu uu leeyahay. Haddii xilligaa la gaaro oo madaxweynuhu uusan joojin nidaamka uu khilaaf dastuurka uu jebinayona, shacabku waa tashanayaan, ayahooday ka tashanayaan. Dalkan uma afduunaan doono qolo gaara iyo tiim gaar ah. Dalladdu mucaaradka waxaan leeyahay, idinkuna muddaxileedka intuu ka dhammaanayo jaanis siiya xukuumadda, la shaqeeya, hal isugu yimaad miska hadalka. Dalkan qora caaradiis cidna kuma qabsan, lagumana qabsan karo. Billahi towfiiq.
Waa soo dhaweynanaa runtii, wuxuuna madaxweynuhu soo saaray waqtigeedii, waqti loo baahnaa, waqti laga hortegi karo khalkhal iyo amni darro dalka ka dhaca oo dhan. Tan mucaaradka ay soo saareen, waxaan leeyahay mucaaradku waa inay u hoggaansamaan hanaanka dowladnimo ee dalka ka jira. Waqti 25-ka bisha baa la sameeyey, marka taasaa lagu soconayaa 25-ka Febraayo iyo doorasho qof iyo coda baanu leenahay. Madaxweynaha waqtiga ayaan la dhaafin insha Allahu tacaala. Dalkana dagaal iyo qallaaso xilliga kuma fiicna, meel fiican baa la marayaa, wixii laga soo guuray yaan dib noogu noqon.
Dalxa Mursal Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Boosaaso.